Ku-xigeenka Puntland ahna Siyahayaha xilka madaxweynaha Puntland Elias Cismaan Lugatoor ayaa maanta shir gudoomiyey shir ay yeesheen hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee dowladda Puntland, waxaana kulankaasi ka dhacay xarunta madaxtooyada. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xoojinta wacyigelinta bulshada ee ku aadan saameynta ka dhalan karta roobabka guga, si gaar ahna reer guuraaga, qorshaha arrimaha bini'aadantinimada ee hadda iyo kuwa mustaqbalka oo lagu saleynayo baahiyaha bulshada iyo xoojinta wada shaqeynta dowladda iyo hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada. Kulankan oo si weyn diiradda loogu saarayay maadaama xilli roobaadkii guga la galay in ay ka dhalan karto saameyn, taasina qaabkii loogu diyaar garoobi lahaa ka hortaggeeda iyo sida wax loogu qaban karo haddii reer guuraagu ay dhibaatooyin kala kulmaan roobabka guga oo iminka curtay, islamarkaana wax loogu qabanayo iyo xaaladda bini'aadantinimada sida wax looga qaban lahaa ayaa arrimahaas oo dhanba si fiican laysugu afgartay, islamarkaana in si weyn looga wada shaqeeyo hay'adda iyo hay'adaha caalamiga iyo dowladda Puntland ayaa kulankaasi si weyn arrimahaasi loogu saleeyey. Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.